Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Waa idin salaamaya meel kastaad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hilib baan karinayaa. Hilibku talaagadu kasoo baxay, uu isku dhegan yahay. Biyahan ku shubayna waa intaa yar, isagaa kala dhacdhacaya. Intaas keliya ku karinaya. Markuu intaa dhamaysto, in leeg baan ku daraya haddana. Asxaabay, hilibku waa kaas, uu kala dhacdhacay. Saddex midho waaweyn weeyaan. Marka ninka anaa ku yidhi saa igu gogo, waaweyn yahay. Haddaa rabtid waad yararayn kartaa, haddaa rabtidna waa waaweyneyn kartaa, waa waaweynaysiin kartaa. Haddaa rabtid hilib badan baad samayn kartaa, haddaa rabtidna hilib yar. Kan ma badna, waa tusaale bis, ma garanaysaa? Saasaan usoo huurinayaa. Biyuhu waa weli ku jira. Markuu dhammaado in yaroo kalean ku shubaya. Saasaan usoo karkarinayaa. Biyo badan kuma karkarinayo oo digsiga biyo badan ugu shubi maayo. Intaa markuu liqo, in leeg baan ugu shubaya. Dhinaca kalean qunyar u rogayaa. Hadhow markuu bislaado ee ugu dambeysa waad arki doontiin waxaan ku dardarayo. Waa alasay hore, ma garanaysaa? Meel baan tegaya, waan sii diyaarsanaya. Waa kaas, yara habeen habeen weeye. Asxaabey, waa la diyaariyey hilibkii. Hilibkii dabka laga soo qaaday, digsigan ku jira. Dabkana waa kana, ma garanaysaa? Yaro gaabinaya. Hilibkii waa kana, waa laga qaaday. Waxaa lagu daray xawaajin baa lagu daray, milix bes, wax kale laguma darin. Waa laydin tusayaa. Halkana lagu sameynaya, mafahameysa? Halkan baa lagu sameynayaa. Halkana sida loo sameynayaa laydin tusooyaa. Gacantaan soo ilaaway. Halkan waa cagadan, waa maran tahay, xog ma jiraan. Waa cagad maran. Biyaan ku shubanayo, yaroo biya baan ku shubay, xawaashyadan ku daraya, ma fahamtay? Sactar weeyaan, sactar, sactar baan ku daraya. Sug, sug, sug. Sactar weeyaan, waa wax yar. Xawaashkan waa xawaashyo badan oo isku jira. Kana waxa waaye sinjibiil, sinjibiil, toon weeyaan. Intaas baa la isku sameynayaa iyo in yaroo saliid saytuuna. Hilibka waa la milxiyey. Hilibka milix baan ku daray. Saana isugu qoshqooshayaa, sidan la isugu qooshayaa. Halkana lagu shubayaa daawahan. Daawahan waxaa lagu tusayaa, waxaan idin tusayaa sida hilibka carruurta ugu macaanisaa. Hilibkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas daruur waaye, saana loo soo bixiyey. Halkan lagu yar shiilayaa ama lagu huurinayaa. Halkaasaa saasaad u samaynaysaa, maasha Allah. Anaa ninka koodhisaan igu gogo, saana u waaweyn yahay. Waa hilib waaweyn, maasha Allah. Waa hilibka maaragtay waaweyn, suuryada ragga loo sameeyo, ragga maaragtay, suuryada ragga, hilibka raggu cuni jiran waaye. Dumarka iyo ciyaalka loo sameynaya, ma fahamteen? Innagaa ragga cuntadiisii cunayna. Mar horena waa idin sheegay, waagii hore cuntada fiican ragga la siin jiray, haweenku ma cuni jirin, ma garateen? Ragga waxaa la odhan jiray ragga cunaya, ragga la siinayaa. Maxaa dumarka iyo carruurta cuntada fiican lama siin jirin. Waqtiga hadda jooga haweenka iyo carruurta cuna cuntada wanaagsan, ma fahamteen? Hidiya dhaqankii hore dee way cunaan, may cuni jirin. Hidiya dhaqankii hore way isqadin jireen, gabdhihii hore way isqadin jireen, ma fahamteen? Gabdhaha hadda jooga laakiin shaqadooda maaha, waa cunaan, fahamteen? Saanaa loo guduudinayaa, waan soo yara shiilayaa. Markaa soo shiilo aan idin tusayaa wuxuu sameynayo. Waa kaasaa, in yar baan saa ugu soo shiilaya. Markaad saa miiska carruurta qadada ugu soo saartid, maasha Allah, tabaarakallah. Ama markuu qof ku imaanayo amaad casuumad leedahay, Ama duqaaga oo soo rawaxay oo soo shaqeeyo daalan, qado wanaagsan aad ugu tuuraysid, ama family friends marka qado u sameynaysid, saasaa iskugu ridaysaa, easy. Ma garatay yaa saxaab? Waa kaas saxanka kusoo ridaya, hadha waad arki doontiin. Asxaabe, waa laga soo qaaday hilibka, aniga saan ka dhigay, saas quruxda badan baa laga soo dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii raba qajigaas ku huraya, qofkii aan rabinna waa laga dhex saaraya, ma fahanteen? Waa kaasa, saasaa loogu yaro huriya tableka. Markaad saa u saartid, caruurtu maasha Allah, qofkaad siiso maskaxdu ka gelayaa. Saasaa loo soo yaro gubgubaa. Hilibka markuu cad yahay caruurtu ma jeclo, abuteed uma haya, laakiin markaad saa u gasho, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kasta aad u samayso maskaxdu suu u gelinayo waad yaabaysaa. Ma ujeeda suu ekaaday? Qurux. Xawaash baa lagu daray, milix yar, waa kaas, basbaas xeer sare. Saas qadada u kariya waa idinka saas. Marka Naawil Cooking qadadeeda maanta intana u horeysa. Bariis wuu ii yaala, bariiskii dabku saaran yahay, hadda waan sameeyey, laakiin dee channelkayga dhawaad bariis iyo baasto, ma fahanteen? Soomaalidu aada waxay u xiiseeyaan digaaga iyo hilibka bay xiiseeyaan, si casumadaha iyo carruurta aad ugu samaysay. Waa kaasaa, la socod wanaagsan. Naawil Cooking, subscribe, share iyo like, comment. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Soomaali weyn waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.